Dadkiina lama gaarsiinin. Muuqaalka waad arkaysaan, waqti uma haayo. Waaya, warar sirdoon ayaa noo soo socdaya. Xasharaadkeena meesha way dhooban yihiin. Cawad war badan aan idin hayaa. Sambaloolshe Amerikuu jooga ogaalkaygii. Warqadda hadda xildhibaanada Hawiye ay qoreen oo Xalane ay u direen oo ay leeyihiin Raxweyn baa nugu soo duushay, hoteeladii sirdoonkii Lafta Gareena meel walba dadka macnihii ku ugaarsanaya. Raxweyn dhibay qabtaa wallaahi. Shabaabkana waa ayagaa la yidhi. Raxweyn Shabaab haddee ma ayagaa ku shaqale, askaray ka yihiin bas, Hawiyaa iskale. Ha 1000 sniper intaan ognahay bay la yimaadeen ay dheheen Lafta Gareen iyo Raxweyn. 1000 sniper iyo baskoolado madax jabis ah. Sambololshe waa kan Lafta Gare Xasan xalay uu soo wacay, uu yidhi ninkii Baydhabo aan rabay inaan ku dilo igu soo jeebeeyey, hadduu maanta hoteelada dadka uu ku bursanaayo, finita la musica, ani ninkaasoon bixin Xamar ma tegi karuu yidhi. Ee maya, kaale anaa idin heshiisiinaaye, aday kuu taallaa. Xasan Sheekh Maxamuud marka cawada waxaa ugu darnaa koolkii Aadan Madoobe iyo Robow iyo ma arkayse Lafta Gareen iyo Jaamac ay wada galeen. Aadan sida uu runta ugu sheegay dhulkaa la wareegay. Waay, maxaa soo kordhay? Waay, xildhibaan Jacfar nimay dhahaan oo abaabulaya xildhibaano ayaa is-hortaag lagu sameeyey hoteel ka mid ah hoteelada Muqdisho kulan uu ku lahaa. Jacfar ayaa la yidhahdaa ninkii Murursado Soomaan oo macnihii foor culuska ahaa, Farmaajo macnihii villada ka soo baxdhahayay, markii dambena in la dilo ku sigtay isagii Sanay Cabdulla Gaab Damuljadiid inay khaarajiyaan ay damceen, haddana mucaaradkuu ku jiraa. Kulan uu rabay inuu macnihii ku sameeyo xildhibaano uu kula shiro hotel ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho, hor istaagaa lagu sameeyey caawa. Waxaa is hor istaagay taliya ku-xigeenka ma arkayse nabad sugidda NISA. Taliya ku-xigeenka waa ayo? Warbax miya? Saasaan u malaynaa ninka Wacaysle. Xasan Cali Khayre ayaa wacay wasiirka cadaaladda una sheegay inaysan u dulqaadan doonin macnihii bahdil qoys iyo afduub xuriyadda xaqa ah. Isagana waxay isla yihiin Murursade, laakiin waa Zabdi iyo Foor Culus. Xasan Macalinna waa Damuljadiid uu ku biiray, Daljir uu ahaa. Telefoon uu u diray, wuxuu yidhi: "Nimayow, afduub qoys iyo bahdal dambe ma qaadanayno, in hubka nalaga dhigo, in nala soo weeraro, in hadalka naloo diido, waxaasi waxaan ilaa nimanka hadalkaa loo diidan yahi qormada ay soo dhigaan." Farmaajo markuu joogo dadka waa hadli jira, hadda hadal ma jiro. Qormadaa lagu haystaa, qormada ma soo qori kartaan. Cabdiraxmaan Cabdi war Qoorqoor iyo Guudlaabaa la yidhi jeebkaygaa ku jirtaan. Niyow, maalinta adiga baasha meel xunay ka degata. Niyow, Xasan Cali Khayraa cabaadaaye ninkii Raxaweyn macnihii rabay in uu ku tufo, uu ku tufayba maanta ayaa cabaadaya. Wuxuu leeyahay: "Xasan Macalinow, warniyow, dowladdan idinkaa ku jira." Hadda ma fahmaysaa? Nin Mursadaa tahay, annaga bahdil dambe uma dulqaadan karno. Meeshaan qoys baa haysta, dowlad Soomaaliyeed ma joogto. Okay, wararka way iska soo daba dhacayaan. Kooxdii Maanshiil oo aad u taqaanaan Naagihii Hiraab oo jikooyinka Hawiye ku jiray waxay soo tuureen warqad calaacal ah markuu Xasan Sheikh kondhom ahaan u isticmaalay kadib uu u tuuray. Waxay dhaheen muddo kororsi yaan loo samayn Lafta Gareen iyo calaacal. Ma ku dhiino shir jaraa'id ma qaban kartaana la yidhi xalay. Hadda markii Lafta Gareen iyo Xasan ay isku boodeen, haddaa loo ogolaaday warqad inay soo tuuraan. Warkayga ma isfurayso. Xalay derimahooda Xalanay geysteen, lifekii horaan kugu sheegay. Hadday warqadda soo tuureen. Marka goormee waxay warqadda soo tuureen? Markii bahasha Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo jeestay, lacagtana laga qaatay, hadduu dib ka soo fasaxay. Awal isagaa yidhi sujuudda idinka toogana haddii aa hadashaan. Now waa kaa warqadooda. Maanshiil ma dhihi karee, Murshiil aan dhihi kara aniga. Maxay leeyihiin? Madasha Maanshiil, madasha Shariif Xasan ma iska dhahaan. Waxay soo dhoweynaysaa shirka golaha wadatashiga qaran ee ka socda magaalada Muqdisho. Madasha Maanshiil waxay ka digaysaa in golaha wadatashiga qaran ay soo saaraan go'aamo siyaasadeed oo uga sii daraya xaaladda cakiran ee dalka hadda uu ku jiro, isla markaana abuuri kara khilaafaad siyaasadeed oo hor leh.
Madasha Maanshiil waxay golaha wadatashiga qaran u soo jeedinaysaa, ay u soo jeedinayaan in shirka uu ka soo baxo go'aano ka sarreeya ee hubin la'aanta doorashooyinka. Waddaday mareen, goormay hadleen? Ma ku dhiino intaa laydinka tooganaa la dhahay. Laakiin hadda markay Lafta Gareen finita la musica oo cajaladda ay la rogeen Xasan Sheekh Maxamuud, hadday dha dhu dhi dhi dhu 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 ay soo dheheen. Niman wararkaan idin siinayno waa waxda dhacayo waay. Jacfar hoteelka macnihi inuu ku shiray isagoo rab xildhibaano inuu kula shiro, inuu warbax ishoristaag ku sameeyey. Sambolsha Maraykan uu jiraa, Lafta Gareen uu ka cararay. Xamar oo Lafta Gareen uu jooga anuma imaan karuu yidhi, xaaladaydu waa hadha hadha. Haye, ma arkayse macnihii Maanshiil waxaan ku dhahay, ma arkayse ma hadli kartaana la yidhi ilaa iyo khilaafkan hadda uu soo baxay. Hadday warqadda soo tuureen, jaa waa lasoo taabtay, waa isku dhacnay ku bilaabaa la yidhi lafta. Ma arkayse macnihii waxaan idiin sheegnay in xildhibaanada Hawiye qaarka Xasan taageersan ay u direen dacwad Xalane ay leeyihiin Abdicasiis Lafta Gareen iyo Raxaweyn baan Digil aw Mirifland nagu soo duulay, annagu nafteenna meelaan ula baxsano male, macnihii samshuutar iyo balaayaa naloo haystaa. Waay, war kale ayaa hadda soo dhacay isaguna. Agaasime Bashiir Axmed, ninkii la dhihi jiray Farmaajo Mareexaan, kii dhahayay doraad Digil aw Mirifle waa dhashi Itoobiyaanka ama Amxaarada dhahayay, Soomaali ma ahan, iyo Senator Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa qaybinaya lacag loogu magac daray "Ku difaac dalkaaga af". Hadday qaybinayaan meel walba war idinkaga, hadday qaybinayaan ku difaac. Maanta caawa Xamar haddaad joogto beese waa dhergey, adi ma difaaci kartaa bes Xasan Sheekh? Ha tooradan dhici rabta ma difaaci kartaa? Waayo, Macruuf Xaaji nimay dhahaan, Shiine Xoley nimay dhahaan, Cabduqaadir Boos nimay dhahaan, Cali Aadan Muumin nimay dhahaan, Maxamed Dayow nimay dhahaan, Jawaahir Baarqab gabar ay dhahaan, Alcadaala iyo Bukhaari ayaa macnihii qarashka bixinaya. Alcadaala waa taqaanaa, waa wasiir ku-xigeenka warfaafinta, ninka telefishinka qaranka xoogga ku haysta, Saleebaanka oo dashamaha bokorka ah oo Ikraan Tahliilna wax ka dilay, sida taliyihii hore sirdoonka Fahad Yaasiin uu sheegay, iyo Bukhaari oo isaguna Abokor Saleebaan dashamo ah oo macnihii wasiiru dowlaha wasaaradda maca wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya. Intaas ayagana baraha bulshada iyo saaxada madaxa bannaan, saxaafadda madaxa bannaan ayaa macnihii buuq marin habaabin ah loo diray, shaqadaasay qabanayaan. Warar kalea noo soo socda. Cawada way karkaraysaa shanta qaaradood. Madaalo banaanbax deg deg ah ayuu ku amray dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir in ay banaanbaxyo gelgela Muqdisho ay abaabulaan oo kacdoon oo kale ah. Dowladeenna, dowladeenna, madax banaanideenna, dowladeenna waa wadaniyada beenta haha oo kale heesta aan ka samayn Lafta Gareen markuu dhaha wadaniyada beenta. Hadda ma fahmaysaa maxaa isku soo beegay? Waaba heshiis, waaba la heshiiyey. Haddaan hadda warka aan sheegaya in la iskhilaafay aanu jirin, maxaa banaanbax in la abaabulo habeennimadan kalifay? Sababay, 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 sababay siday tahay soo laaban maysee saaqido allow yaa ku saacida soo ay taagan tahay caawa. Waaya, warar baa nagu soo socda. Maxaa soo kordha hadda? Wallaahi sirdoonku wuxuu leey macalin waa runtaa, Xasan Sheikh ayaa naagaha u haysta sidii addoomo oo kale, oo macni naagaha Hiraab waa kuwaan Digil iyo Miriflaha sheeganaya. Macalin, lifekaaga toos ayay u daawanayaan warqadda Maanshiil adoo hadda ku jira oo akrinaya. Waxaa weeye Maanshiil baa daawanaysay iyo ma arkayse dad kale. Lifekaada Villa Soomaaliya laga daawanaya hadda live. Sirdoonka sidaasuu leeyahay xasharaadka. Waay, wixii soo kordhaa waan idinla joogaa. Caawa waa habeen la yaab leh, waa habeen wax badan ay isgediyeen, laakiin khayral caadi waa isbeddelka waxyaabaha isgediyey. Xasan Sheekh Maxamuud tan ku dhacday caawa, inaa lilah, ilaahu rabbiyow raxmaano, ilaahu rabbiyow taasaysan nagu dhicin. Intaa waxaa sii dheer, Xasan Sheekh Maxamuud xaruntiisii jaadka ee magaalada Baydhabona waa la qarxiyey maanta caawa. Maxaa loo qarxiyey? Fiiriya, madaxweyne dhan waay, masaajiduu taagan yahay, wuxuu leeyay muqaadaraadka waa xaaraan, sidaas haddana qaadka isaga usoo degaa.
Muxuu sameeyey? Meel Baydhaba ku taalla, magaceedaan kuu sheegi karaa, waa kula wadaagi karaa. Soomaali ha ogaato horta xaqiiqada. Maxamuud Cabdi ayaa la yidhahdaa. Meel la yidhaahdo ayaa Xasan Sheekh Maxamuud qaad ugu soo degaa Baydhabo. Qaadka Baydhabo ka soo degaa waa labo. Midna marduufkii waxaa lagu cunaa $55, waa kan Xasan Sheekh Maxamuud iska leeyahay magaca dowladda federaalka. Midna waxaa lagu cunaa $17 marduufkii. Marka dadku waxay gataan qaadka 17-ka dollar ay gataan marduufka ah. Qaybtii 17 laba u qaybi waa imisa? Waa waxaan dhamayn $10, $9 oo kale waxaan dhamayn ayay ku cunaan reer Baydhabo. Qaadkii Xasan Sheekh Maxamuud, dadka qaadkii Xasan Sheekh marka la yidhaahdo oo haddana $55 ah, qof afka saaraya male, qof gadanaya male Baydhabo. Tusaale, adi hadda qaad $55 ah haddii aad qayilaysid iyo qaad $17 midkee gadanaysaa marduufka? Kanna waa $17, waana isku qaad Kenya laga keenay, isku mid waay. Kanna waa $17, kanna waa $55. Xasan marka muxuu sameeyey? Booliiska federaalka Soomaaliyeed rag ka miduu soo dhex maray Baydhabo jooga. Wuxuu yidhi ha la buuso qaadka $17 ah, keygii ha la gata bes, kan kale macnihii ha la dhibaateeyo, ha la buuso. Booliiskii way soo baxaan Baydhabo, qaadka $17 la gado waa la yaqaanaa, macnihii way soo wadaan dadka macnihii wada saldhigay keenaan, waxay dhahaan cashuurtii dowladda ma aydan dhiibin. Dadka adiga macnihii waa jukaatala lagu furaayo, waa la dhibaataynaya. Qaadkii marka meeshuu ku qalalaya. Haddii qaadka uu qalalo waxaa weeye hadda waa daadin, waa khasaaro. Dadka marka taasay u adkaysan waayeen oo qaadkeennana ma la buusaya $17 reer Baydhabo iska leeyihiin. Qaadkii ninka Abgaal ee Hawiye oo $55 la gadana magaalada freemi ahaa. Dadkan waxaa loogu marmarsiyoonaya cashuurtii ma aydan dhiibin, qaadka cashuur waa in laga dhiibaa. Odhodhodhodho. Maxay sameeyeen marka? Caawa digniinay siiyeen, cidna wax kuma gaarin. Xaruntii iyo xafiiskii qaadka Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo uu ku lahaa ayaaba la gubay, qaraxa lagu xiray, bam! Waa digniin waay. Dadkii carooday waxa macnaheedu waxaa weeye ogow waaye, haddaad joojin weysid qaadkaaga, culayska aad nagu haysid aad dayn weydid, xaruntaada iyo qaadkaaga way u dhammaatay. Marka digniintaasaa loo diray Xasan Sheekh Maxamuud caawa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud qaad inuu ku shaqaysto ha la ogaado. Meel walbana macnihii qaadkiisi uu geeyo, bacyihii khafiifta xataa gabadhiisu u xiray magaalada Muqdisho. Dalka oo dhanna sheekadii Geello oo kale meel walba inuu maareeyuu rabaa, dhaqaalaha uu gurubsado. Waaya, wasiir Alcadaala wuxuu nala joogaa dalka Maraykanka. Okay, Maraykanka isagoo joogu lacagta dhiibaya marka. Wuu kala farsamaynaya, dhaqdhaqaaqiisana ishaa lagu hayaa sirdoonka Maraykanka. Alcadaalow, Maraykanka ma joogtaa? Dhaqdhaqaaqaaga ishaa lagugu hayaa sirdoonka Maraykanka, waa lagu daba jooga. Haddaama kuu sheegaya, hayswaalwaalin, haddii kale waxaa weeye hadha hadha waay xaalkaaga. Waaya, Minneapolis, Minnesota ayaad joogtaa hadda. Lacagtii aa soo xadday beesha Saleebaan ayaa 20 qof ugu qaybinaysa hadda. Waaya, qodobkaas isaga ah waanu sheegnay. Isaga iyo Sambalul Shaxamar ay ka soo carareen, way soo raaceen. Walaalayaalo, war baa nagu soo socda. Waxaa weeye ma arkayse macnihii sirdoonka way soo warramayaan. Anu waan idinka tegi lahaa, laakiin sirdoonkiibaa cawada war waxay u soo jafaayaan si aan caadi ahayn. Shanta qaaradoodna waa life, waa breaking news waaya, waa xaalad soo korodhay. Xasan Sheekh Maxamuud habeenkii macnihii lagu goobtay isagoo maanta sarreeyey, cawada wuu hooseeyaa. Finito la musica. Waay, waxaan eegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Okaadi, sirdoonka warka uu soo wadaa. Qaaraa xataa raba inay soo wactamaan, laakiin wakti kama gaaro, wakti uma haayo inay soo wactamaan. Marka walaalayaal, su'aal baan idin weydiinayaa. Shirka golaha wadatashiga qaran inuu fashilmo ma taageersan tihiin ee Xamar hadda ka socda, mise inuu guulaysto ayaa taageersan tihiin? Soomaalidu waxaan rabaa commentiga in ay ma arkayse soo jawaabaan. Waxaa loo fadhiya oo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waaya, Shirka inuu guulaysto miyaad ku faraxsan tihiin, mise Lafta Gareenay Axmed Madoobe sida hadda iyo Aadan Madoobe ay jalaafo ugu dhigeen inay ahaato? War baa soo dhacay, war deg deg ah, xajmigiisu wuu sarreeya warkan. Hadda soo qoraya inuu fashilmo maa jeceshihiin? Kommentiyada waa la akhristaa safaaradaha, arrinta caawa way kacsan tahay. Kommentiyada waa la akhristaa. War shirka inuu fashilmo maa rabtaan Soomaaliyey, mise inuu guulaysto? Kuwo badan oo qaaqlayaal ah oo been sheegaya baraha bulshada lacagaa la soo siiyey oo adduunka inay marin habaabiyaan la rabo oo macnihii tuugada waxboobaysa la socda. War commentigiina caawa la baxa, meeshaan hadda 600 baa ku jirta. War shirka inuu fashilmo ma rabtaan mise inuu guulaystaan rabtaan? Sidee rabtaan Soomaaliya? Hadla de, waa aftiya meeshaan. Ilaahay daaqadda uu idin fura waay, daaqad rabbaaniya waay. Hadla, maxaad u aaminsantihiin? Commenti soo qora. War waa mustaqbalkiinii. You're joking. Adduunka commentiyada macnihi ayaa laysku xukumaya social media today. Falastiin maxaa ilaa hadda macnihi mar hore la layn lahaa, waa la laayayba, laakiin la qabsan lahaa. Why Israa'iil adduunka o dhan commentiga looga saaray? Haye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa warkan hadduu soo dhacay isaga, kommentiyada soo qora, ha iyo maya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wacay baa la yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa. Waa Saleebaan, waa Abokor, waa Dashame haddaanan khaldanayn. Waa wasiirkii hore arrimaha gudaha teramkii hore Xasan isku system, waanana xisbiga saddexaad, xisbiga Xasan ninka u dhiibi rabo waay haddii xisbiga uu hirgalo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu macnihii wacay Cabdiraxmaan Odowaa iyo Sacdiyo Shaxshaxley, Sacdiye Xaaji Samatar, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya.